Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyey warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan dunida oo dhan. Daawaday, aan ku bilaabo isla markaana ugu horeysiiyo. Waa 23-kii Abriil, waa maalinimo Khamiisa, waa mar kale iyo barnaamijkeenii wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasheena qiimaha leh, kasoo bilow magaalada barakaysan ee xarunta caalam islaam ah ee Maka Almukarama, magaalada kale iyaduna masjidka fog oo ku yaala Aqsa ee Quds, reer galbeedka magaalada London, magaalooyinka London iyo New York, ilaa iyo magaalooyinka kale ay ka mid tahay Jakarta ee caasimada dadka islaamka ugu badan, Islamabad oo dalka labaad iyo dalalka kale ee caalam islaam oo dhan. Culimada ugu waaweyn ayaa waxay soo saareen fadwooyin wadareed, kuwaasoo dhinac sida ay usoo kala saareen, meelaha kasoo kala saareen ay kala duwan yihiin, laakiin nuxur uu isku mid yahay. Waxaana la dhammaantood la ta'kiidiyey oo culimmadu ay fadwoodeen in bishan Rabadaan guryaha lagu cibaadaysto. Horta labada masjid, saddexda masaajid ee ugu barakaysan ee caalam islaam, masjidka xaraamka xurmaysan ee Maka Almukarama iyo masjidka Subanaha naxariis iyo nabadgelya bakrisayeele magaalada Madiina Munawara, masjidka fog ee ku yaala magaalada Qudus ee barakaysan ee Al Aqsa, dhammaantood waxaa la isku raacay in la xidhayo oo aan lagu cibaadaysan doonin xilligan Ramadaanta. Inkastoo marka hore rajo laga qabay in labada masaajid ee waaweyn ee Maka iyo Madiina lagu tukan doono, haddana dowladda dalka Sacuudi Arabia waxay ugu dambeyntii go-aan ku gaadhay in masaajidadu ay si xidhnaa doonaan inta Ramadaanta ama xaalku si u noqon doono. Waxaa culimmada fadwooyinka soo saaray waxa ay sheegeen in ay dhammaantood doonayaan bidqabka dadka islaamka ah in ay noqoto tan ugu weyn. Islaamku waxa uu qabaa in waxa ugu weyn ee ay tahay in la badbaadiyo ay tahay nafta. Mana jirto meel islaamku uu ku sahlshado jiritaanka qofka iyo weliba qofka muslimka qiimihiisa iyo bini'aadamka o dhan noloshooda, ayaa lagu yidhi fadwo ay soo saareen culimmada la yidhaahdo ama ururka culimmada la yidhaahdo Qudus Islamic Waqf ama sidoo kale loo yaqaano the Jerusalem Islamic Waqf ee Jordan magacowdo, oo ah kuwa iyagu gacanta ku haya masaajidka Al Aqsa ee barakaysan. Wasaaradda diinta iyo arrimaha masaajidada ee dalkaasi Sacuudi Arabia iyaduna waxay sheegtay in badqabka, iyadoo la eegayo badqabka iyo nolosha dadka muslimiinta, in masaajidada barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiina Munawara ay sii xidhnaa doonaan. Dhanka kalena, ururka la yiraahdo the Muslim Council of Britain, MCB la yiraahdo, madaxooda guud Haruun Khan, xogayaha guud oo la hadlay TV-ga Al Jazeera, ayaa isaguna wuxuu yidhi marka ay noqoto salaadaha jameecada ama salaadaha la wadareeyo waa qeyb ka mid a qeybta ugu weyn ee nolosha dad badan oo muslimiina buu yidhi. Guud ahaan ayuu yidhi, gaar ahaan buu yidhi xilliga lagu jiro buu yidhi xilliga bisha Ramadaan oo waxaan tukanaa ayuu yidhi ama ognaa salaada markaasi salaad xilliga dambe ee habeenkii ah ee taraawiixda ayuu yidhi, oo aanu maalin kasta kusoo binno ayuu yidhi masaajidada ku yaala adduunka oo dhan iyo gaar ahaan dalkan aanu joognay Britain ayuu yidhi. Laakiin hadda taas macquul inoo maaha, maxaa yeelay ayuu yidhi safmar ayaana haysta, kaasoo ah ayuu yidhi masiibo aad u weyn oo adduunka oo dhan maraysa. Waxaana doonaynaa in aynu sameyno tallaabooyinka hortaga. Waynu xidhanaa albaabada masaajidada, waxaynu noqon doonaa kuwo si kumeel gaara u joojiya salaadahaas, maadaama aynu hore u joojinay salaadihii jimcaha iyo khudbadihii la jeedi jiray ayuu yidhi. Dhanka kalena, culimmada kale ee arrintaasi ka hadlay waxaa ka mid ah culimo ku kala sugan dalalka Indonesia iyo culimo kale oo dhammaantood soo saaray arrimo isku mid a, waxayna sheegeen in ay noqon doonaan kuwaasi tallaabooyin saas oo kale ay mid lamid a ay qaadaan. Waxaa doctorka caalam islaam, markhaatiirta waaweyn ee dhinaca labada aqoonta islaamka iyo tan kaleba aada u yaqaana, Dr Amanullah Zondi, uu oo lecture ka jeediya jaamacadda la yidhahdo University College of Cork, ayaa waxa uu yidhi waqtigan waxa aanu tirinay caalam islaam dadka tukanaya waa dad aada u badan ayuu yidhi, waxayna mar walba qeyb ka yihiin buuri khayrka la oogo ee dhulka hoostiisa lagu oogo xiliyadan oo kale. Laakiin wuxuu yidhi waxayna haystaa xanuun, sidaa daraaddeed camalkii maanaa joojin, laakiin jameecadii baa naga yar ekaatay ayuu yidhi. Sidaa daraaddeedna waxaanu ku oogi doonaa guryaha ayuu kula taliyey muslimiinta. Wuxuu yidhi marka ay timaado ayuu yidhi nafta qofka muslimka iyo dadka kale oo dhan iyo nafta bini'aadanka muslimka waa la qiime, waa aad iyo aad ugu qiimo weyntahay. Qur-aankanadana waxa uu qaba ayuu yidhi in saas oo kale ay noqoto. Masaajido ku yaala dalalka Bariga Dhexe badankooda, Africa, Waqooyiga Africa iyo bartamaha Africa, Yurub iyo dalal kale ayaa la sheegay dhammaantood in ay saas oo kale qaateen ama tallaabooyin noocaas oo dhan ay soo saareen. Daawasha qiimaha leh, halkaad nagala socotaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhan weeye. Dalka Libiya oo dagaalkiisu mar mar ka dambaysa uu sii xumaanayo ama sii darsanayo, waxaa kusoo biiray oo aad horey u ogeydeen dalal markaasi dhinaca taageero ah bixinayay oo marba iska soo daba dhacayay. Laakiin haatan horta bal intaynan dalalka soo biiray ee dalkaas weliba xagga dowladda kusoo biiray aynaan sheegin, horta bal aynu eegno dagaalkii ugu dambeeyey iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka, maadaama xabado ay dalkaasi ka socoto, halkee ayay maraysaa weeye xaaladdu.
Waxaad la socotaan in koox la yidhaahdo Wagner, oo ah koox calooshood ushaqaystayaal, shirkad horta waa ciidanka ka dagaalama dalkaasi, waa ciidamo calooshood shaqaystayaal ah badankoodu, waa ciidanka shisheeye ama ciidan shisheeye ha noqdeen ama ciidan wadanka laga adeegsay ha noqdeene, oo dagaal oogi Xaftar u dagaalama badankooda. Sidaa daraadeed waxaa la sheegay in ay ciidanka Wagner, oo uu iska leeyahay nin maalqabeen ah oo ganacsada ah oo cilaaqaad dhow la leh madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin, oo ninkan waxaa la yidhaha magaciisa Yevgeny Prigozhin baa la dhahaa, waa nin aad iyo aad caan oo uga ah dalkaasi Russia, ayaa waxaa la sheegay inay adeegsadeen hubka kiimikada ah ee wax gumaada, sida uu sheegayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Libya ee dowladda la aqoonsan yahay ee Government of National Accord ee GNA la yiraahdo. Waxa uu sheegay ninkaasi u hadlay dowladda dalkaasi uu la yiraahdo Fathi Bashagha in magaalada la yiraahdo Salax Aldiin ee dhinaca koonfurta ku taalla, oo kamid ah magaalooyinka laga saaray ama laga eriyey ciidamadaasi, lagu soo qaaday weerar dhinaca diyaaradaha ah oo adeegsanaya hub kiimika ah oo dhibaato weyn halkaasi ka geystay. Waxaa halkaasi ka dhacay weerar bahalnimo ah oo ay soo qaadeen, ayuu yidhi, caloosshaqaystayaasha Ruushka ah ee Wagner shirkadda la yidhaahdo ay u shaqeeya ama ay ku xamaalato, kuwaasoo weerarka ay soo qaadeen ay yihiin mid aada u daran, ayuu yidhi Bashaqa isagoo la hadlay warfidyaanada. Ayuu yidhi sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa, ayuu yidhi, taageerada lixaad kale ee dalalka qaarkood ka imaanaya. Wasiirku wuxuu intaasi ku daray in ay u muuqato in kooxda la yidhahdo Wagner Group ay yihiin kuwo jabinaya dhammaan axdiyada dagaalka ee caalamka. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dembiyada dagaalka ay halkaasi ka geysanayaan aysan noqon doonin kuwo la iskaga haro. Warbaahinta Bloomberg ee dalka Mareykanka ayaa sheegtay in Wagner Group ilaa 1000 maleeshiya ah ay gelisay dalkaasi, kuwaasoo markii horena ah wixii ka hadhay kuwii ka dagaalamay dalka Ukraine, dalal ay ka mid tahay gaar ahaan gobolka Crimea ee sanadkii 2014-kii uu qabsaday Mr Putin. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay in ciidan dowladiisa ka tirsan aysan halkaasi ka dagaalamaynin. Ma jiraan ciidan dowladeeda ka tirsan oo halkaasi ka dagaalamaya, ma jiro ciidan aan anagu lacag siino oo ka noo diiwaan gashan, ayuu yidhi, oo ciidanka qalabka sida Russia ka mid ah ama ka mid ah adeegayaasha dalkeena oo halkaasi jooga, ayuu yidhi. Ma jiraan cid ku dagaalamaysa magaca dalka iyo qaranka, ayuu yidhi, Russia, ayuu ka sheegay markaasi warbaahinta u sheegay. Hase yeeshee madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa goor sii horeysay isaguna ku eedeeyey in Wagner ay adeegsanayso 2000 oo caloosho shaqaystayaal ah. Waxaa la xaqiijiyey in diyaaradaha ay wataan ay yihiin Suug 22, kuwaasoo ah diyaarado kamid a kuwa nooca dagaalka ee dalkaasi ay adeegsanayaan. Diyaaradaha ayaa lagu arkayay markaasi hawada dhow ee dalka Libiya, iyagoo markaasi duqeynaya magaalada caasimadda ee Tripoli. Dhanka kalena dowladda dalkaasi ayaa soo dhaweysay tallaabo ay ku tilmaantay in dalalka qaarkood ay kusoo dhawaadeen arrintana ay markaasi doonayaan inay gacanta geliyaan. Dalalka Turkiga, Mareykanka, dalka UK ama Britain, Tunisia iyo Algeria waxa aanu soo dhaweynaynaa taageerada lixaad kale, ayuu yihi wasiir Fathi Bashagha oo markaasi warfidyaanada la hadlayay. Wuxuuna sheegay in dalka Mareykanka, UK iyo dalka Turkiga ay ku dhawaaqeen in ay baadhayaan sheegashadan cusub iyo warkan cusub ee ku saabsan in hub chemical la isticmaalay. Saddexdan dal ayaa la sheegay inay saddexba diyaarinayaan inay khubro u diraan goobta lagu sheegay in hub lagu soo daadiyey kiimika ah, taasoo haddii lagu helo in ay Russia samaysay laga yaabo in cunaqabateyno kale uu Mareykanku saaro. Mareykanka ayaa markan u muuqda, ayaa la yidhi, inuu soo wada baxay marka ay noqoto inuu taageero dowladda China oo uu horey uga cagataagleynayay, iyadoo la sheegay in dowladda dalka Mareykanka ay wadahadallo dhow ay la lahayd dowladda China. Haatanna dalalka labada dal ee kale iyaguna ay dalkaasi ka agdhow ee dal ay xuduudda leeyihiin oo dalalka Tunisia Algeria ayaa si buuxda u sheegay inay taageersan yihiin dowladda la aqoonsan yahay. Halkaad kala socotaan, daawadayaal, waa wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaal, wixii kasoo kordhay Libya oo xaaladeeda mar walba waa la socon doontaan haddii lahayd mee. Sidoo kalena dalalka Qatar iyo dalka la yiraahdo Sacuudi Arabia ayaa isku maandhaafsan iibsasho ay iibsanayso kooxda dalka Britain ka jirta ee Newcastle la yiraahdo ay iibsanayso uu iibsanayay Maxamed bin Salman. Maxamed bin Salman ayaa horey u baayacay kooxdaasi dalkaasi Britain ee ka tirsan, ee kamid ah kooxaha markaasi dalka Britain ka ciyaara, iyadoo la sheegay in ay dhiil u dhexeeya ama qorshe iib oo u dhexeeya waaxda la yiraahdo Saudi Public Investment Fund ay horey u bilowdeen, iyadoo la sheegay in lacagta uu leeyahay Maxamed bin Salmaan bin Cabdicasiis, gaar ahaan malaayiinta dollar ee lagu iibsanayo Newcastle. Waxaa sidaas lagu sheegay warbixin lagu soo qoray wakaaladda dhinaca beIN Sport la yiraahdo ee dalkaasi Qatar, oo iyadu dacwad ka dhana arrintaasi xaraysay. MBS ama Maxamed bin Salmaan uma qalmo in laga iibiyo, ayaa la yidhi, kooxdaasi, maadaama ay jirto shuruuc dhinaca dalka Britain ka jirta oo mamnuucasa in kooxaha dhinaca ciyaaraha aan laga iibin dad ku lug leh Dembiyo ay ka mid yihiin dembiyo dagaal iyo kuwo ay ka mid yihiin dembiyo shaqsi dileed oo la sheegay intaba inuu ku eedeysan yahay MBS. Sky Sport, warbaahinta la yidhaahdo ee dalka Britain, ayaa waxay sheegtay in lacagta uu ogolaaday ama qiimaha laisla ogolaaday ninka iska leh markaasi Newcastle hadeerta ee la yirahdo St James Holding companyga la yirahdana iskale, waxaa la yirahdo Holding Limited iyo Stephen ay labaduba ogolaadeen qorshahaasi. Laakiin waxaa la yidhi waxaa arrinta haatan dacwad la daba socota dalka Qatar. Dalka Qatar warqadda ay direen waxay ku yidhaahdeen arrintan waxa ay jebinaysaa axdiga iyo qaraarka u dhexeeya ayaa la dalalka. Shirkad kale oo dhinaca isboortiga ah oo laakiin ah baa layidhi mid sida burcadda u shaqaysata ayuu leeyahay Mr MBS, taasoo dhibaato weyn u geysatay baa layidhi beIN Sport oo iyadu horey u dacweysay baa lagu yidhi warka qoraalka ee Horufadhi Media aragtay, kaasoo loo diray nuqul ka mid ah dalka la yidhahda Britain. Dalka Britain ayaa la sheegay in xeerka dhinaca ciyaaraha iyo cid dadka iibsan kara ay jebinayaan haddii ay MBS ka iibiyaan baa layidhi Newcastle. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Ee Australiana waxa ay sheegtay in ay magacowday guddi ay doonayso inay baadhaan halka xanuunkan uu ka yimid, cidda faafisay iyo sidoo kale wax looga hortegi waayey. Hase yeeshee waxay u muuqataa arrintu inay ka xumaatay kadib markii ra-iisul wasaaraha Australia uu telefoonna u kala diray madaxda dalalka Mareykanka, Faransiiska iyo Jarmalka oo ka codsaday in ay kula soo biiraan urur baaritaan sameeyo oo heer khubaro heer sare ah la magacaabo oo heerka khubaro la wada wadaago baa lagu yiri warbixinta. Scott Morrison telefoonka uu citaanka ku sameeyey ayaa la sheegay inuusan khayr kala kulmin marka laga reebo Donald Trump oo isagoo arrinta soo dhaweeyey, laakiin labada kale ee labada hogaamiye kale, hogaamiyaha dalkaasi Jarmalka gabadheeda Angela Merkel iyo madaxweyne Emmanuel Macronka Faransiiska, ayaa labaduba waxa ay ganafka ku dhufteen qorshahaas oo ay ku tilmaameen inuu yahay qorshe degdeg ka muuqdo, maadaama hadda aan la joogin bay yidhahdeen xilliga xanuunka meeshuu ka yimid la baadhi lahaa, balse waxaa la joogaa xilliga xanuunka la xakamee lahaa ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay LAC ee dalka Faransiiska. Balse Mr Morrison waxa uu yidhi qorshahan waxa uu ahaa mid lagu ogaanayo Shiinuhu sida uu u gacantigaaleeyey, u gacan bidixeeyey arrinta oo uu u diiday in si rasmi ah arrinta looga xisaabtamo magaalada Wuhan suuqeeda qoyan ee uu arrintu markii hore ka timid. Waxay tahay in la ogaado ma la sameeyey xanuunka, ma laga hortegi karayey oo Shiinuhu xilli wacan ma soo sheegay, iyo sidoo kale Shiinuhu ma sameeyey in uu casuumo ayaa layidhi xubno ka socda hay-adda WHO ee caafimaadka xilli ku habboon, iyadoo la yidhi markii xanuunka la helay in ku dhow baa layidhi 3 toddobaad kadib ayaa la casuumay WHO. Sidoo kale waxaa warbixinta ku jirta oo ah meesha uu Trump ka jeclaaday in WHO lafteeda la baaro oo la eego inay xanuunka si wacan uga hortagtay. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa isagu soo dhaweeyey qorshaha, laakiin labada kale hogaamiye ayaa arrintaasi sheegay. War qoraal oo kasoo baxay dalka Jarmalka magaaladiisa Berlin ayaa lagu yidhi iyada oo la ogyahay in xanuunku uu haraati weyn ku dhuftay dalka Shiinaha, isla markaana mid dhaqan dhaqaale iyo dhimashaba u geystay, haddana waa deg deg iyo waxaa la yidhi dhicisnimo in hadeer la sameeyo baa layidhi maxkamadayn hor leh, balse waxaa loo baahan yahay in horta xanuunka laga adkaado. Markaynu dhammaanteen xanuunka ka adkaano ee xanuunka in kasoo jeesano ee kasoo falaxalanno baynu usoo gacan banaanaananaa, bal in si wanaagsan loo maamulay markii hore iyo in kale ayaa lagu yidhi warka qoraalka. Qaybta saddexaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaal.